Waa dhawada waxaa dhacday nin Yurubka ka soo noqday Yurubta baa wuxuu yidhi Soomaalida ka macaash. Dabeetana kuraasi buu China ka dalbadayoo kuraasidii baa 6 bilood badda ku soo jirtay, waa la keenay. Bahal maqaaxi ah buu furay. Waa nin dee ku soo bartay cunto karinta iyo waxaan aad u tafanunay, waddamadaana in badan ku noolaa. Wuxuu rabaa marka sidii waddamada caddaanka lagaga dhaqmayay, koob shaha inta laga cabo laga kaco. Soomaaliguna markuu soo fadhiisto 5 saac uu fadhinaya kursiga, kici maayo. Ninkii markuu shahii dadkii u keeno, shah wacan iyo waxyaaro fiican, cafeteria furay baa markii shahu dhammaado sheekay bilaabayaan mogdi uu soo kor istaagay, "Iga kaca kursiga," buu leeyahy. War waa sidee niyo ka kicista horta meeshii miyaanan shaah ku cabbin? Ma iga kaca, shaah waa dhamaysnad baa ii fadhiisanaya meesha. Soomaalida waa dad moogtay people society, waa dad afka wax isugu sheegay moogtay isugu gaarsiiye. Markii waxa la war ninka maqaaciisa ha fadhiisanina, koob shaah markay cabto waa ku caydhinaya. Dee waxay noqotay in la soo geli.